Toddobaadkan iyo Hollywood iyo mar kale, daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo si la yaab loo taageertay ninka dhalinyarada ee u tartamaya duqa magaalada Minneapolis inuu noqdo, goob fagaaraha la isugu soo baxayna taageero hagar la-aan ugu muujisay. Dhinaca kale, waxa ay aad iyo aad u sheegtay in haatan loo baahan yahay meer cusub, dhiig cusub, fikir cusub iyo qof shacabka wax u qaban kara. Waxa ayna sheegtay shaksiga keliya ay ku kalsoon tahay inuu yahay Cumar Fatax. Waxaynu eegi doonaa oo kale barnaamijkeena qaybka ah Mamdani oo ah ninka dhalinyarada asaga laftigiisu u tartamaya meerka New York inuu noqdo, oo haatan racekiisii ama tartankii meeshii ugu qaraarayd uu marayo, xilli 9 cisho oo keliya ay doorashadaas ka dhiman tahay. Socdaalka Madaxweyne Donald Trump iyo hanjabaadda ururka Xamaas uu u soo jeedshay iyo weliba heshiiska Shiinaha ayaa barnaamijka qayb ka ah. Alustaad Cabdiraxmaan Hollywood, wariyaha weyna rugcadaaga, ayaa booska usii haynaa oo toddobaadkan mashquulay, inkastoo kabihiisa iyo koorkiisa midnaba la gashan karinin. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan si diiran oo gobonimada usoo dhaweeyo falanqeeyaha weyn, saaxiibka Brit Somali TV, Xaashi Shaafi, oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Taariikhdu waa 27-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Xaashi, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdiyo. Waa soo dhowahay, waana dhowahay walaalkay qaaliga, saaxiibkii Cabdiraxmaan Caawa. Aad baan ugu xiiseynaa, laakiin insha Allah fursad ka qaalisan oo kale waqtigan maanta maalin aan ahayn buu nagu soo biiri doonaa insha Allah iyo maalmaha soo socda biidnillahi kariim.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, Xaashi. Haddii aynu marka hore ku bilowno socdaalka Donald Trump iyo heshiiska hordhaca la sheegayo ee asaga iyo Shiinuhu, muxuu daaraya?
Runtii walaalkii Cabdixafiido, waad la socotaa, Donald Trump markuu yimid ilaa iyo hadda wuxuu ku jiray dagaal canshuureed uu la galay wadamo badan oo caalamka ah, haba ugu dambaysay Canada ee shalay uu yidhi xataa heshiiskii yaraan dhex yeelay xataa waan joojinayaa. Shiinaha wuxuu ka mid ahaa wadamada ugu xooga iyo tunka weyn dhaqaalaha caalamku ka mid yahay, waana waxaan dhihi karaa waddanka labaad maanta Maraykanka kusoo xiga waa haddii dhaqaale ahaan la fisho. Haddana wuxuu leeyahay awood dhaqaale oo aysan Maraykanka aysan sahashani karin. Marka waad og tahay isfahan la'aan badan baa ka dhexdooda tiilay in muddo ah, laakiin hadda waxay u badantay inay isaga soo dhowaadeen ah baahidoodu inay ka weyn tahay midi midi ku taagta, oo rajaynayo heshiiska inuu noqon doono insha Allah heshiis taariikhi ah oo aan labada dhinacba ay ka faa'iidaan, aysan noqon keliya Maraykanka inuu faa'iido, bal Chinana ay faa'iido weyn ugu jirto. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Marka markaynu eegno Donald Trump, dabcan India, dalkan Canada hadda aad sheegto, yiri xiriirkii waa u gooyey, haddana wuxuuba leeyahay oo arki maayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas. Shiinaha iyo isagoo xargahay kala goosteen. Donald Trump ma la oran karaa sagxadda ayuu soo taabtay, Shiinaha inuusan waxba ka qaadi karinin ayuu ogaaday, dabadeedna wuxuu doorbiday inuu shaxda bedelo?
Saa u sheegtay weeyaano, hadda inaad la socoto maaqan, wiigan hadda lasoo dhaafay shirkan intuusan dhicin oo hadda uu maanta tegey, wadamo badan oo Yurubiyan ah iyo Canada laftigeed yaa waxay xiriir weyn rabeen inay la sameeyaan Chineska, waayo China waa awood dhaqaalo oo aad u xoog badan, la inkiri karin, caalamkao dhanna xiriir la leh. Isagoon siyaasad kale iyo damac kale iyo wax connection aanan ku xirin yuu la sameeyaa xiriir wadamada caalamka. Taasaa kaliftay Maraykanka marka inuu qaadan waayo in asna uu dagaal la galo, wadamadii kalena ay ka faa'iidaystaan. Taasna waxay noqotay waxaan u cuntamayn Maraykanka, Chinahana aysan waxba u arkinba oo ay u arkaan marketka Maraykanka oo weyn hadduu ka tago midka Yurub inuu la wareegi karayo, Canada iyo Mexico iyo wadamada badan oo weerarka uu ku qaaday Trump. Marka taasaa keentay inuu sagxadda soo taabto maanta oo uu ogolaado wuxuu shalay ogolaan lahayn ama isla waalayo islahaa macquul maaha.
Waayahay, Trump waxaynu aragnay markuu xilka la wareegayba habba meel inuu ku boodayey.
Madaxweynayaashii hore Maraykanka laguma oqoonin, siyaasadooda way qaboobeyd, ayaga laftigooda wax jafaya. Haddana ninkan waxaa moodaa meel walba inuu cantuugayo oo aan la qiyaasi karaynin, la qiimeyn karaynin waxa afkiisa ka soo baxaya iyo tilaabada uu qaadayo. Dadku qaar waxay leeyihiin waaba advantagekiisa, waa wuxuu ku caanamaalo. Qaarna waxay leeyihiin waa siyaasad qariban oon fadhinin. Maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallahi, dadka siyaasadda yaqaan hadda mays dadka bartay Trump studyga badan ku sameeyey, inta badan hadalkuu horay u yiraahdo ma qaataan, mana ku dhaqmaan. Waxay ogyihiin saacada kadib midka dhaqangalka inuu yahay midka saacadaha kadib iman doona. Marka hadda tusaale ahaan, ayaan dhaweed waxa waad ogeed, wuxuu yiri waxaan la shirayaa ninka la waxaan hubka culus baan waxaan u dirayaa Ukraine say Russia ugu weerarto. Haddana wuxuu yiri waan ka noqday. Haddana wuxuu yiri waxaan la shirayaa ninka la dhaho Biden, ninka la dhaho Putin, oo waqti cayimo buu xataa sheegay inuu la shirayo. Haddana wuu ka noqday. Marka waxaa la weydiiyey kii Putin oo waxaa la yidhi ka waran? Wuxuu yidhi aniga rajo badan baan ka leeyahay inay arrintaa aynu gaarno. That means Putin go'aanku qaatay Trump ma qaadan. Wuxuu tusay like si positive looga hadlay oo og yahay Trump hadalkiisa inuusan ahayn hadal la qaadan karo. Marka waa dadka yaqaana studying ku sameeya, waxay yidhahdaan Trump hadalkiisa koowaad dadku inay qaataan ayaamaha dambe way fahmeen inuusan hadalkaas daacad ka ahayn. Ka labaad bay inta badan sugaan ama ka saddexaad. Marka waa isbedeladiisa aad bay u badan tahay, dhinac loo raacan lama yaqaan siyaasadiisa runtii. Xataa siyaasiyiintii saaxiibadiisa ah waa ku wareeray, xisbigiisii waa ku wareersan macnaha runtii, oo lala yaabay wuxuu damacsan yahay. Subax waxbuu sheegayaa, saacad kadib inuu isbedelaa laga yaabo.
Right. I'm glad inaad soo qaaday xisbigiisa. Waxaynu ognahay dhinaca kale in xisbigiisii taageerayaashiisii u codeeyeen in dhinaca midigta u janjeeray laftigooda inay aad iyo aad u kala jabeen, oo weliba tashuush lagu furay, oo dadkii haatan si kale u fakarayaan Maraykanka. Candace Owen waa aragtay, Tucker Carlson waa aragtay, Steve Bannon waa aragtay, dad waaweyn ayaa ka hadlaya. Markaad eegtid kala jabitaankaas, maxaa loo aaneynaya?
Wallaahi, laba arrin. Kow, ninkan dadkii saaxiibadiisii hore oo uu maqli jiray dad aan la aqoon baa kala wareegay. Ayaga xataa laftooda hadday yaaban yihiin, cidday yihiin aysan garanayn. Waa Steve Bannon. Markaa fiiriso, macnaha nimankaas guruubyadii waaweynaa ee saaxiibada loo ahaa la ahaaba, Tucker yaa ka mid ahaa tiimka soo doortay oo xag jirka ahaa oo runtii fikirro badan la aaminsanaa, yaa waxay leeyihiin ninkan cid baa nagala hoos baxday, cidday tahay ma naqaan. Marka mana aha nin keligiis go'aanada qaadanaya ku leeyihiin, oo qolaan aanan garanayn baa weli liid garanaysa, laakiin meeshay ka ridaan arkaynaa. Marka waxaa u malaysaa siyaasadiisii xagjirnimada iyo ragga xagjirka ah ee kasii xagjirsanaa kuwii hore xagjirka u ahaa inay god badan ku ridayaan, oo cabsi weyn u keenaysa doorashadan 2026-dii soo socotay midtermka, xisbiga Republikaanka in badan oo kamid inay kala go'aan oo ma ay lose gareeyaan, dhinaca bidaxda ay u lose gareeyaan u badan tahay.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas ugaga baxno Shiinaha iyo socdaalkiisa oo aynu aadno halkaas iyo Bariga Dhexe, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayuu aad iyo aad ugugu hanjabayey madaxdii asaga ka hooseysay oo dhan, sida madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda Steve Witkoff, Jared Kushner. Kulli maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ayay ku qulqulayeen. Ma waxaa jirta cabsi laga baqanayo oo walwal uu ka qabo, sida New York Times ba ay sheegtay, in markaas Netanyahu iyo kooxdiisu ay xabad joojinta curdanka ay xagal daaciyaan, se Xamaas inay dagaal soo celi soo rogaal?
Runtii cabsida hadda taallay ma aha cabsi Xamaas looga cabsi qabo ama dagaal ay soo qaadaa. Hadalladan adag oo uu jeedinaya Trumpna waa qancin uu ku qancinayo saaxiibkiis ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo runtii ayaan darro ah 2 sano oo xasuuqa in lagu daawanayay, welina uu doonaya dhiiggii reer Falastiin inuu banaysto. Taasuu og yahay Trumpna. Trumpna wuxuu rabaa, maadaama sanadkan ay dhaaftay Nobel Peace Prizekii uu jeclaa inuu asaga helo, wuxuu dagaal ugu jiraa oo runtii ah xad dhaaf ah inaysan xabad damba dhicin, oo si uu ku helo macnaha ama uu ku mutaysto inuu noqdo 2026ka Ninka magacaas qaata haddaa la socoto, maanta markuu tegey, shalay markuu tegey, uu ka degay meesha la yiraahdo waddankan Malaysia uu tegey oo shirkii Asia uu tegeyna, hadaladiisii koowaad waxaaba ka mid ahaa heshiisiintii haa uu heshiisiiyey, maxaan ku dhahaa, labadan Cambodia markay isqabsadeen iyo Thailand. Marka waa nin raadinaya inuu magac helo. Marka magaciisa wuu u jeedaa, waxaa hortaagan Netanyahu oo macnaha midyaha u sifaysanaya asagii saaxiibadiisba. Marka taa cabsi ma aha midda ka keenta hadalka kulul oo Xamaas kula hadlayo, ma aha dagaal Xamaas ama ka yimaadaa. Ninkaasaa la qancinayaa Netanyahu ah. Xaalku wuxuu noqon doonana ma naqaan. Israel cid ka celin kartaa meesha ma jirto, laakiin la soco, Israa'iisha maanta dagaalka markuu istaagay kadib iyo intuusan dagaalka joogsan, Israel lafteeda laba kalaa maanta caalamka indhahooda marka loo eego. Marka waxaan filayaa dagaal dambe inuu dhici doonin, hadduu dhacana uusan noqon doonin wixii dagaalka weynaa dhacay oo kale. Laakiin Trump saacadaha u qabto Xamaas, laakiin Xamaas realityga keentay inay meedadka lasoo gudbinin waxay ahayd qalabkii lagu baari lahaa dadka meedadka iyo meelahay ku jiraan in la helo. Qalabkaasa ka horeysa horta meedadka in la helo. Tiina waxaan filayaa hadda xoogaa inay soo dhawaatay oo wadamada sidaan maqlaya Masar iyo yaa loo ogolaaday inay la galaan qalabkooda ee baaritaanka qayb ka noqdaan. Marka waxaan rajeynayaa in hanjabaadda ay noqoto hanjabaad weyn aan runtii iska cabsiin ah, laakiin aan lahaan doonin insha Allah wax saameyna biidnillahi kariim.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa inoo soo socda dabcan Ilhaan Cumar iyo Fatax Cumar iyo doorashada aadka xiisaha u leh ee isha lagu wada hayo. Balse intaa ka hor, Mamdani, ninka la yidhaahdo dhalinyarada New York, waxa uu ka dhigayaa wacdaro. Waxaan dhegeysanayay warbaahinta Maraykanka intaana barnaamijkan diyaaradiisa aynu ku guda jirnay oo leh Mamdani inuu guuleysanayo shaki kuma jiro, laakiin inta doorashadaas ka dhacayso la xaqiijinayo 100% saas lama oran karo. Sawir naga sii siyaasaddiisa se waa maxay ninkan laga yaaban yahay dhalinyarada?
Mamdani runtii wuxuu noqday nin kasbaday indhaha dadka majority-ga ah. Badanaa dadka majoritygana waa dadka silent, dadka iska aamusan bay u badnaayeen, aan qaylin. Kuwa badanaa qaylidooda la maqlaa loo malaystaa inay markasta majority yihiin, laakiin maya, wuxuu kasbaday labada dhinacba. Wuxuu kasbaday dimuqraadi aad u badan oo tiro badan oo ilaa waxay isku haystaan waa xisbigeen, xisbiga majoritygiisa shacab ahaan iyo institution ahaanba way asagay raacsan yihiin. Waxa ayaan darro ah marka niman waxaa jira, maxaan ku dhaha, isla xisbiga ka mid ah oo kuwa xag jirka ah oon ogoleyn. Tusaale ahaan, shalay waxaa endorse gareeyey Xakiim, yarka la dhaho Xakiim Jefferson, ninkan minority leaderka ah yaa wuxuu endorse gareeyey Mamdani. Taa waxay kaliftay AIPAC inay lacagtii xisbiga dimuqraadiga gebi ahaan ay siin jireen, weliba congressionalka, ay dhahaan waan goosanaynaa gebi ahaan. Fili, waa hal nin oo taageeray inankan dhalinyarada ee soo baxay oo mucjisada ah. Marka waxay ku tusaysaa colaadda iyo xumaanta meesha ay joogto. Haddaad daawanaysay debatekii loo qabtay asaga iyo musharaxiinta kale, arrintu dhanba waxay ahayd Israel, waxay ahayd Muslim naceeb. Waxa xataa midkii ahaa Cuomo hadalladiisa ka mid ahaa, ka waran berri hadday dhacdo September 11 oo kale, Ilahay lamaba tusee, oo adiga mayor aad noqon lahayd oo kale. That means muslimnimadii baa laftigeed macnaha ay ku noqotay. Laakiin waxaa mahad Ilahay, ninkan waa nin hagali ah, yaqaana nimankan ulajeedkooda oo jidkooda uusan la aadaynin. Ayaga waxay rabaan inay geliyaan jid khaldan oo isna isdifaac galo oo aniga ma ahi saas iyo, laakiin valuega lagu tartamaya. Ninkana nin yaqaano waa New Yorkeriska waxa ay rabaan, waxa ay aaminsan yihiin. Wuxuuna ku hadlaa luqadooda, asagoo ku hadlaya languageka qabaa'ilada iyo ethnicyada iyo diimaha kala duwan ee reer New York. Taasaana kaliftay inuu kasbado qalbiyada milyumaad qof oo aansan la filaynin inay ninkan aan la aqoonin, aad loo aqoonin, siyaasadiisana dhib executiveka markay noqotay ahayn, inay saan hadda ay u taageeraan. Marka waxaan filayaa waxay u eg tahay New York inay noqon doonto another London. London ba taariikhdeeda markay isbedelaysa, nobody expect inuu saas noqonayso, qofna ma filaynin. Muslimiintu waxay iska hayeen ganacsato dukaamo iska gata, siyaasadda involve kumay ahayn. Laakiin alxamdulilah markay involve noqdeen, waxaan ka hadlayaa 30 sano ka hor, laakiin alxamdulillah last 20 years, 30 years markay involve noqdeen.
Waxay noqotay in la arka awooddoodii iyo muwaadinnimadoodii, sharaftoodii. Maraykanna sidoo kale baa socota. Marka waxaa cabsanaya groupkii awoodda haysan jiray oo aan aaminsanaynba inaan noqon karno wax, sababto innagana waxaan aaminsanaynba second citizens inaan ahay waayo, laakiin waayahan dambe waa soo jeesanay. Waxaan tusnay inaan nahay Maraykan, inaan nahay European, inaan nahay Britain. Dadka Britainka iyo Maraykanka iyo Europeankana aan la mid nahay value ahaan Maraykan iyo Ingiriis. Diin la kala socdo maahane, bini aadam ahaan inaynu dad muwaadiniin wadan nahay, inaan isticmaalna marka citizenshipkeennii iyo responsibilitygeennii. Taasaa cabsi gelinaysa dad badan. Mamdani taariikh cusub oo soo cusboonaato weeyaan. Sida u muuqatana guusha waxaa ka dhiman waxa week oo 4ta bisha soo socoto November iyo noqon doontaa doorashada. Waxaan rajaynayaa habeenkaasna Ilaahay idinkii haddaan heli karna inaan isku soo noqonno oo arrinku waa ka duwanaan doonaa, insha Allah, arrinkan bidnillahi kariim.
Waayahay, haatan waxaan halkan ka daawanaynaa munaasabadda isaga lagu taageeraya ee New York ka socota. Daawadayaal, waa muuqaal hadda socda oo aynu wada daawanayno. Caddaan, madow, Latino, indhayar, cid aan taageeraynin haba yaraatee ma jirto. Markaynu eegno, waxaynu waxyaalaha uu aadka ugu caanbaxay waxaa ka mid ah inuu yidhi haddii Netanyahu lay doorto oo Netanyahu uu cagaha soo dhiga New York, xabsigaa u taxaabaya. Arrintaasu arrin looga bartay meerarkii horey usoo noqday New York iyo magaalooyinka kale midnaba ma jirto. Masaajidka lagu arkaa isagoo jimcihii lasoo dhaafay ka khudbaynaya. Markaad arrimaha eegtid, dadweynaha Maraykanku sidee ayay u arkaan ee ka daalan siyaasadda milyaneerada iyo bilyaneerada ay markaas ay garwadeenka ka yihiin?
Runtii horta Ilaahay waxaan ku mahadinaa waktigii Islamic phobiaha Maraykanka oo lagu cabsiin jiray ee aad u badnaa hadda waa ka duwan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiyaa arrintii Qaza ka dhacday ee 2da sano socotay. Ilaahay wax badan buu ku fashilay laftigeed. Dadka Maraykanka way arkeen dadkan Muslimiinta inay ayaguba yihiin dad gacanku gabasho oo innocent ah. Waxaa kale dadka Maraykanka, Jewishka, dadka ama Yuhuudda oo Maraykanka ahna laftigooda waxay arkeen dabeecadda dowladdii ay taageersanaayeen ee Israa'iil la odhan jiray, xumaanta iyo uglignimada ay ka tustay dadkaas ummadda kale ee caalamka ku nool. Taasaa keentay magaalada la dhaho New York waa magaalada ugu badan Maraykan marka la yidhahdo, ugu Yuhuudda badan Maraykan dhan waa magaalada New York, oo Yuhuudda ugu badan taariikh ahaan ilaa boqolaal sano ay deganaayeen, tiri ahaanna ugu badan yihiin. Waa meesha laga dooranayo wiilka Muslimka ah. Taageerada ugu badan dadku ka helayna kamid yihiin Yuhuudda. Sababta ma aha diin, ma aha, maxaan ku dhahaa, tartankan ama campaignkan campaign diineed ma aha. Waa nin muwaadin oo Maraykana, waa nin reer New York ah, waa nin legislature ahaa, xaqna u leh inuu tartamo, dutygiisii laga rabay uu fulinaya, wax kaloo khalad uu sameeyen aan ahayn, aan ka ahayn magaciisa inuu Muslim yahay keliya. Taasna dadka Maraykanka ayaamaha dambe mature bay ku noqdeen inaan naceeb dambe noocaas aan qof lagu faquuqin. Laakiin weli way jiraan kuwii wax nabca oo aaminsana inay mardhow dadku ay wada fahmi doonaan siyaasadda, awooddii keligood ay isticmaali jireen lala qabsan doono, insha Allah la isticmaali doono. Taasaana keenaysa cabsida iyo argagaxgelinta. Laakiin waxaan filayaa hadda taariikhdan socotaay taariikh la dabooli kara ma aha. Taasna waxba kama tarayso Muslim naceebkaas. Iyo waxaan filayaa inay reer New York waa ka ad adag yihiin ummadaha kale laisleeyahay waa dadkooda waa Muslimiintu waa neceb yihiin. Reer New York weliba dhacdada ogeed ka dhacday September 11 ka dhacday, dad ka soo kabsaday xumaantii September 11 ay ahaayeen shakhsiyaad xumaan geystaysan ahayn diin xumaan geysatay. Taana dadku aad bay maanta uga bisil yihiin wixii shalay beenta loo sheegay. Marka waxaan filayaa taariikh cusub inay abuurmi doonto, insha Allah.
Adaa ku watee, waxaa arkayey Candace Owens oo leh raaligelin waxaan ka bixinayaa beentii la ii sheegay, wixii Muslimiinta iyo Islaamka la igaga sheegay 9/11 markay dhacday kadib. Ilmo yar ayaan ahaa, haatan oon garaadsaday, aad baan oga raaligelinayaa. Marka ma dhihi karnaa isbeddelka ku wajahan diinta Islaamka iyo Muslimiintu New York keliya maahane, cross America weya?
Wallahi cross America waxaan dhihi karaa globally. Sanadka fili labadii sano dagaalka Gaza socday wax badan buu horta fili wax kasta Ilaahay waxay u dhacaan, wax dhacaya dhanba waa musalsal, wax Ilaahay xaggiisa ka socda weeyaan oo ummaddan caalam ku nool cashiro u ah. Taariikhdii labadii sano lasoo dhaafo dhacday ee ka dhacday Gaza waxay cashir u noqotay caalamka oo dhan, ummadaha ku nool oo kala duwan.
Waad ujeedaa Jaban oo dadka diimaha aad uga foga yaa aad macnaha maanta usoo dhaweynaya muslimiintii. New Yorkeriska marka ma ahan keliya New Yorkeriska, Maraykan gebi ahaan nacaybkii shalay muslimka loo qabay wuxuu ku soo haray keliya kuwo aaminsan inay minority noqon doonaan oo awoodda ayagu iska haysteen, cabsi ay qabaan keliya in laga qabaan yay noo arkaan macnaha muwaadinimadeena inay question galayaan. Laakiin Maraykanka waa isbedelay baan isleeyahay, wax badan buu isbedelay, laakiin innagaa loo baahan laftigeena inaan kaalinteena buuxino ah, aan noqono dad muwaadiniina oo responsible ah oo participate gareeya siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, kana faa'iidaysta si positively ayuu anagoo wax positive sameynayna insha Allah. Taasaan rajeynayaa inay wax badan bedeli doonto.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Daawadayaal, haatan waxaynu daawanaynaa muuqaal yar oo kooban oo 1 daqiiqa iyo 40 sakan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Ilhaan Cumar sida ay u taageerdhay markii labaad inta ilaa ay haatan ogay. Xaasha waa igaga horroon Maraykanka degan oo ahlubeyt ah, laakiin si public ah meel fagaara ay ka taageertay. In yaroo ka mid aynu daawano inta aynan markaas isku soo noqon. Waatan.
I am very excited to support you as the next mayor of Minneapolis. As you know, the city needs new, bold leadership, and we know that you are up for this moment.
You know, that means a lot to me, Ilhan. You know the city, you've worked at City Hall, and you've fought so hard for Minneapolis at the Capitol.
As I travel throughout the city and talk to people, they all tell me the same thing. They are struggling to make ends meet. They are one rent increase away from being pushed out of the city. They are tired of the broken promises and the vetoes.
Yeah, it seems like the mayor and his administration have stopped listening to the people that actually keep the city running. And that's what this campaign is about, building an affordable city that working families can call home.
Prices keep rising, rent keeps climbing, and wages haven't kept up. The people are struggling, which is why I'm so glad that you're running on a platform to raise the minimum wage, stabilize rent, because the people need relief.
Yeah, and conversations that I have, I hear the same thing. People really love the city, but they're feeling unheard. And after nearly 8 years of Mayor Frey, all that we've seemed to have gotten is more division.
We deserve a city that is affordable and accountable to us. That's why I'm excited Omar is fighting for that, and why I will be ranking Omar as my number one choice for the city of Minneapolis mayor.
That's right, and that's the vision we're fighting for. I'm so excited to have Ilhan on board. Early voting is open now, and election day is November 4th.
Xaashi, soo dhawow. Taageero intaas ka badan oo ay u muujin lahayd ma jirto. Inay u hagarbaxday ayaa muuqata. Waxaa xusid naga mudan, waxaa xusuusin mudan, daawadayaal, idinma lihin Jacob Frey oo codeeya ama Cumar Fatax oo codeeya. Xilliga doorashada saxaafaddu waa inay ka gaabsataa. Dooqa idinkaa iskala Maraykanka jooga, cidda dantiina ku jirta og. Laakiin taageerada Ilhaan Cumar iyo hadallada ay tiri, Xaashi, maxaa marka hore adiga kaaga baxay, gaar ahaan arrimaha dadka Minneapolis ku nool maanta ay dareemayaan oo kiradii oo cirka isku shareertoo la goyn kari laayahay, dadku shaqaalaha lacagtay qaadanayeen oo hooseysa, inflationkii oo garab socda, ICE oo aad iyo aad ugaga soo horjeedo Cumar Fatax? Bal soo dhawow, maxaa kaaga baxay muuqaalkaas?
Runtii walaalkay Cabdixafiidow, haddaad fiiriso horta Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah, reer Minnesota ah, ku dhashay Maraykanka, aan weydkii badnaayo Soomaalida qabaa'iladii ay wateen oo kuwa kusoo weynaaday meelahaas aana wadan. Macnaha waa nin fresh ah runtii, intii uu siyaasadda ku jirayna dadaalay, dhalinyaro ah oo senator ka ah macnaha statekeena, dadaal badanna muujiyey, kasbaday dhalinyaro badan, weliba Gen Z-ga waddankan aan Soomaalida keliya ahayn aad buu u kasbaday, sababto waa nin fidgarayn kara waxay ayagu isleeyihiin waa la collaborate garan kartaa. Lambar labo, waxay aad isugu egyihiin campaignka New York ka socda maanta iyo campaignka Fatix, aad bay isaga dhow yihiin haddaad fiiriso, iskuna egyihiin hadday noqoto dagaalanka dadka affordable guryo housing in loo helo weliba ay awoodaan. Adi iyo waxyaabo badan oo aad isleedahay dadku dhibaatada Minnesota taallo iyo kuwa New York taallo waa isaga dhow yihiin. Siyaasad ahaanna labadooda umalaysaa inay dadku helayaan attentionkooda. Marka Ilhaan waxay u hagar baxday si aan runtii aysan qof kale ugu hagar bixin. Ma aha keliya siyaasadda uu aaminsan yahay, balaas weli dhalinyaro ay taqaano, aragtay, ee la testigareeyey, guulaystay oo runtii maanta ay sharaf Sharafna way u tahay Ilhaan inay maanta wiil Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo weliba legislator ah oo u taagan jagadan inay taageertayna, sharaf iyo geesinimo dheeraaday u tahay. Waan ogahay Soomaali inaynu kala taageersannahay gurubyo kala duwan, qaarkeed ay mayorka taageersan yihiin, which okay, oo dimuqraadiyadda saas ah, qofka dhib ma laha, ceebna kuma laha. Inkastoo aanay ahaan aan jeclaan lahaa taariikhdan cusub inaan qayb ka ahaado, waana ka ahaanaya insha Allah inaan ka ahaano, ama win garee ama lose garee, dhima laha, laakiin taariikhda socota. Haddana waxaan soo dhaweynayaa dimuqraadiyadda Maraykanka iyo kala duwanaanshaha oo fakradaha. Kuwa innaga ahaa waxay la socdeen Trump, aad og tahay, markuu guulaystana dagaalka ugu weyn ayagu ku qaaday Soomaalidii. Marka waa ayaan darooyinkeena ka mid tahay, laakiin alxamdulillah waxaa ah dadku waa xor, opinionkooda xor bay u yihiin, qofkay doonaan u codayn karaan. Laakiin arrinta Ilhaan waxay samaysay wax geesinimo ah, sharaf ah. Ilhaan kelina maaha, xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota waxaa niman badan oo champion leaderskii xisbiga ahaa yaa endorse gareeyey. Waxaa endorse gareeyo oo kale institutionska ugu waaweyn markay noqoto dad kicinta, oo ay ka mid yihiin ururada shaqaalaha. Ururka shaqaalaha la yidhahdo SEIU waa ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ugu xooga weyn, balse shacab badan oo Soomaaliya oo ka shaqeeya, weliba kuwa janitorialka iyo shaqooyinka hoose, xisbiga mata, macnaha hay-adda matashe aad u xooga badan laftigeed waxay noqotay inay Cumar taageeraan. Iyo runtii dad badan oo aanan ka filaynba laftiga islaha kulley maba yaqaan ninkaana say u taageereen. Marka waxaa tusaale u yahay kacdoonka New York ka socda oo kale mid lamid ah yaa ka socda Minnesota. At the same time waxaan soo dhaweynaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu codeeyaan taageersanahay, qof kastoo Soomaaliya codkiisa uu dhiibto, no matter ciduu siinayo. Laakiin waa jeclaan lahaa taariikhda inay qayb ka noqoto qofka Soomaaliga ahow. Anoo odhanayn maanta Cumar haloo codeeyo haloo codeeyo Jacob, midna aan odhanaynin, laakiin aniga ahaan, my personal opinion, taariikhda socota inaan u helino sharaf baa inugu jirtaan leeyahay insha Allah. Taasaan kusoo koobaya hadalkayga insha Allah.
Waayahay Xashi, aad iyo aad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan ku shaqeynaynaa. Haddii aynu eegno Cumar Fatax iyo Jacob Frey, markaynu isbarbar dhigno, Jacob Frey 8 sano ayuu xilka hayey. Dadkii waxay ka qaylinayaan isbedel la-aan, horumar la-aan inay ka arkeen noloshoodii. Say waasay hadalka u dhigeen dadka milyaneerada iyo dadka middle classka iyo upper classka inuu markaas ay dhinacooda u janjeero. Ninkaanuna waxa uu wadaa fikir cusub iyo dadka markaas noloshoodu ay dhulka taalo sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Labadaas markaa isbarbar dhigtid, dadka noloshooda ay liidatana ay mar walba ka badan yihiin kuwa wax haysta. Fursadaha ay kala haystaan waa maxay? Waxaanu ku faraxsananaa tiri Soomaaliya soo baxa oo codeeya, ciddaa doonteenba oo codeeya. Noo soo gabagabay, soo dhow.
Waxay ila tahay walaalkay, horta waxaa jira waxyar aan kaa ilaaway inaan kugu daro. Waxaan leenahay statekeenna oo alxamdulilah wax la dhaho rank choice. Rank choice waxaa la dhahaa waa midda dadka minority badana lagu soo saaro. State kalaa isticmaalay. Kaba soo hado qof markuu yimaado goobtii codeynta, wuxuu odhanayaa aniga waxaa lambar kow ii ah. Xataa waan kula talinayaa kuwa u codeynaya, maxaan ku dhahaa, mayorka u codeynaya, ayagoo mayorka lambar kow uu u yahay, please lambar labaha ka dhigtaan Cumar. That means haddii dad kale ay Cumar lambar kow ka dhigtaan, kuwo badana ay lambar laba ka dhigtaan, waxaa laga yaabaa inuu Cumar ku guuleysto asagoo lambar laba laga dhigtay. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha dadka minority Maraykan ee siyaasadaha kusoo galeen bay ka mid tahay marka rank choiceka la abuuray, oo dadku laga yaabay inay dadka establishmentiga keliya ay yaqaaneen, laakiin fursad ay siisay dhahan war hebel baa naqaana annaga, mayorkaa naqaanaa kow, laakiin haddii aan weyno Cumar baa lambar laba ka dhigan. Waxaa laga yaabaa marka dad badan lambar kow inay ka dhigtaan, dad badan badanna lambar kow uusan u ahayn, laakiin lambar laba uu noqdo. Lambar labadaa lambarka badan uu ku helaa laga yaaba inuu ku guuleysto mayornimadiisa, ama lambar saddex qolo ay ka dhigato. Marka waxaan leeyahay horta midda doorashada saasay u dhacaysaa. Taasaa laga yaabaa marka inay wax bedesho ee aan la fiirinin nin ruucadaa ah, dad badan oo dhaqaalo badan lehna garab ay siinayaan, 8 sanana soo ahaa mayor, iyo nin ku cusub siyaasadda, maalqabeen aan soo ahayn, maalqabeenno badan ay daba taagneen. Laakiin waxaa daba taagan dadka la odhan karo majority weeyaan, dhaqaale ahaan bay minority ku yihiin, iyo kuwa number two uga noqon karo meelaha kale. Waxaa laga yaabaa marka rajada lama saadaalin karo. Runtii magaalada Minneapolis waxaa degan dad milyaneere aad u badan.
Waad la socotaa state Minnesota marka la yidhaahdo, statekeenna waxaa ku yaala 500 oo company la dhaho 500 Fortune companies la dhaho. 100 ka mid ah headquarters Minneapolis, Minnesota ugu yaalaan, oo qaarkood ay Minneapolis ku yaalaan. That means dadkii lahaana ay degan yihiin Minnesota. Marka waxaan ka wadaa, waxaan leenahay millionaires aad u badan, qaarkood Minneapolis meelaha ugu dhaqaalaha badan ay degan yihiin, dhaqaalo badan ay siyaasadda ku baxshaan oo xisbiga Dimuqraadiga weliba. Marka waxaan filayaa kuwaas establishka ahaa ayaga number two xataa uma noqonayo Cumar, waan ogahay. Laakiin kuwa naga annaga oo walaalaha naga, walaalihii Soomaaliyeedo ee taageersan ninka mayorka ah, it's okay, waa taageeri kartaan, waa wax absolute opinionkaada xor baa u tahay. Laakiin ka dhigta lambar labo Cumar, so chance-ka hadduu saaxiibkiina aad jecleedeen waayo uu Cumar ku helo. Taasaa insha Allah talada labaadu aan bixinayo ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa tartankan waa tartan isha in lagu hayo u baahan. Minneapolis waa magaalooyinka majorka ah, sababtoo aan ku sheegaya waxaan nahay state Minnesota, stateka codeynta Maraykanka marka la yidhaahdo sanad kasta general electionka iyo midtermka, sanad general electionka, sanadka madaxweynenimada, 85% baa codeysa Minnesotana. Meelaha stateyada kale 60% xataa qaarkood aysan gaarin. That means Minnesota waa codeeyayaal. That's why Minneapolis oo number kow ka ah codayaashaasna ay muhiim u tahay doorashada mayorkeeda qofka noqonayo. Marka waxaan leeyahay dadku wax isku soo baxaan, ha codeeyaan, codkooda ha dhiibtaan, practice your democracy. Qofkaa doonto u codee, lambar laba iyo lambar choicadaas la isticmaal. Laga yaabo kaa jecleed haddii ay heli weydo, qof kaloo insha Allah walaal ah ama saaxiib kula ahaa ama qof wanaagsan oo kale dad kale u ahaa inuu kuu soo baxo insha Allah. Marka adiga wax ma lose garaynaysaa rajeynaya insha Allah. Guul baan rajeynaya kulligeed insha Allah.
Ustaad Xaashi, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna daawadayaal waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Toddobaadka dambe haddii aan la yirahdo rugcadaagii baa soo rogaal celin doona Alustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo halkaa kasii wadi doona. Xaashi, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.